Waxaa dhacday markaa sidii sheekadii bay iga qalqashay. Haa, maxkamaddii baanu subaxii tagnay. Subaxii markaan maxkamaddii tagnay, maxkamaddii waa lay waraystay. Sidaas sidii baan ugu warramay. Waxaan ku dhaha sidaasaa jirta baan kuri shiiqii markaa maxkamadda islaamiga weeyaan. Marka waxaan ku adeero sidaasaa jirta baan ku iri, maxay toolay ninkaas de, maxay toolay odaygayga buu ahaa dee, maxay toolay wuxuu yidhi markaas laba dalqo hore ii furay, haddana dalqad buu ii furay. Marka anigu mid baanan soo ogeynba, beri hore igu yidhi maxay saas adiga iga furantay, maba ogi tahay, markii dambe soo bixi doontaa. Kadibna maxay toolay sidii baan ugu warramay. Marka adigu shiiqii marka wuxuu yidhi maxay toolay, isagiina wuu waraystay, isagiiba haddaba tii kalena sheegay oo yidhi maxay toolay, marna waxaan ku yidhi sidaa, marna waxaan ku yidhi labaad iga furan tahay, marna waxaan ku yidhi saas igaga furan tahay, marna waxaan ku yidhi haddana waxaan ku yidhi dalqad baad iga furan tahay. Shiikhu waa yaabay, maxkamaddii wixii joogay way yaabeen. Shiikhu indhuhu taagay, yacni wuxuu yidhi maxay tole waxaan oo kale weligeedba lama arag buu yidhi. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi maxay tole, marka wuxuu ku yidhi shiikhow laakiin maxay tole cudurdaar baan u haystaa, mabaan garanayn dalqadaa hore, dalqadahan hore mabaan garanaynba, ee maxay tole inta dambe uun tan haddeer aan furay uun ayaan garanayay, laakiin kuwaa hore waan iska lahaa una dalqaduhu waxay yihiin maa garanayn. Markaa shiikhu wuxuu ku yiri maxay toolay oo simaanad garayn buu ku yiri, wuxuu yiri ciyaal baan ahaa buu ku yiri. Markaa wuxuu ku yiri ciyaal saad u ahayd buu markaa shiikhu ku yiri maxay toolay. Shiikhu wuxuu ku yiri soo adigan garanayaba naagaha guursa maad xanuunsanaysa ku yiri miirkaaga maanad qabin. Wuxuu ku yiri mee waan qabay miirkayga, hadda maxaa kaa qaldanaa? Dee maya ma garanayno ciyaal baan ahaa. War ciyaal maad ahayn buu yiri, hadda dalqad afkaa ka soo baxdo oo dhididba gabadh waad iga furantay, waa sidaasay kaaga furan tahay. Marka waxa dhacday sidiibaa maxay tolna lagu kala diray. Waxaa lagu yiri afar baad gabadhaba ku haysataa, bir hore kaa dhamaatay baa lagu dalqadiiba. Shiiqu wuxuu ku yiri tan hadeer mabay meherba kuma hayn. Marka wuxuu ku yiri weliba waan soo sheeka dhaafee. Shiiqu wuxuu ku yiri maxay toolay ma tiri gabadha markii aad furtay ee aad ku tiri maxay saas adigaga furan tahay iyo labada jeer aad furtay ma raajacsatay? Marka wuxuu ku yiri mee ma odhan raajacatuba, mabaan odhan maxay tolo war isku soo kaaya celiyo reerkaygaa sukaya maslaxay bes, mabaan odhanba de raajacatuba anigu ma odhanba intaasoo jeerba. Marka waa la yaabay. Markaa maxay
Intaasoo rajacatu markuu ku dhahay ilmo ma dhashteen?
Yaa.
Ilmo ma ku dhalan, ilmo ma dhasha markaas? Markuu intaasoo rajacatu ku dhaho culummada ee yaaween, ilmo ma dhasha adi marka?
Marka
Maya, dalqadii dambe ka raacaysaa, dalqadii dambe intay dhacday oo uu yidhi waa ku furay.
Markaa hore labada jeer bu leeyahay, marna maxay saasaad ku furantay, marna uu leeyahay marba saasaad igaga furan tahay, mabaana ciyaal bas maanan lahaynba berigi saasaad ku haysiiya bay ahayd.
Dalqada dambe markay dhacday carruur dambe ma dhasha?
May, markaa saasaan ku kala tagnaye.
Waaya, ku soco.
Ha, markaas dee shiiqiiba saan ugu kala waday somaa maxkamadda. Shiiqii maxkamadda saan ugu kala waday. Shiiqii markaa wuxuu yiri maxay tolay gabadhan adeer dee horta waxaanaad samaysay wuxuu wax bilaadan sameeyaan ma aha, haddana gabadha saasaad ay kaaga furan tahay, dee ubadkeedana iyadu ha haysato, maxay tole biilkana ku sii, yacni maxay tole waxaad samaysaa oo kale meherkeedana sii.
Meherkeedu meeqa waay marka?
Markaa wuxaa 3000 buu ahaa.
Waa laguu qabtay, adigu ma adaa qabsan meherkaan u malaynaya, soo maaha? Ilaa qof sixran baad ahayd.
Maya, wallaahi maya, anaa qabsaday. Miirkaygu wuu jooga laakiin kantaroorka iga lunsan.
Waaya.
Oo meherka qabso markii laygu yiri waan garanaya, anaa qabsaday 3000, laakiin miirkaygu wixii oo dhan waan wada garanaya oo miirkaygu wuu jooga, laakiin waxa iga lunsan kantaroorka iga lunsanaa.
Ma $3,000 miya mise 3000 oo waxaa waaye shilinka oo Somaliland?
Maya, $3000. Malaha qof baaba igu yiri 3000 sheego, ma garanayo wallaahi, kole waan qabsaday markaa 3000 buu ahaa.
Walaashay, horta dulmi weyna lagu geystay. I'm so sorry, inkastoo hal dhinacaa dhegeysanay.
Laakiin waxaa kaa rabaa habareerta oo dhibkaan oo dhan kugu samaysay, lambarkeedii iyo sawirkeeda ma haysaa?
Maya, ma hayo wallaahi. Lambarkeeduna wuu iga baxay oo ma hayo hadeeroo. Wuxuu iga raacay maalin dhaweed ayuu Gmail password igaga jabay mobilka.
Maya, maya, dhegeyso, habareerta intaas la nooleed lambarkeeda korka ma taqaan?
Ma hayo wallaahi abti, ma hayo. Wateeda labaadee dee isagii baan hayaa lambarkiisa, isagu ha idiin qoro.
Maya, asaga hay. Islaantaana waa caruurtaada ayeydood. Waxaan u malinayaa weli wadankii baad joogtaa. Dee lambaradana waa la xafidi karaa ama faamiligii baad garan karaa. Ma keeni karaa islaanta lambarkeeda?
Horta anigoo qof garaaca, anigoo de dad cid garaaco weydiiyo mooyaane, maalin dhaweedba way save garaysnaan wuxuu. Marka maalin dhaweedba waxaa igaga jabay password ayaa igaga jabay Gmaila. Marka Gmailka waan kasoo jabiyey, walaahi xabad lambar iguma hayo.
Anyway, soo gabagabee. Hadda Burcaad joogtaa, carruurtaadii baa haysataa, ninkiina waa kaa baxay, soo maa?
Maya, i dhegayso de la sheekadii ma dhammayn hadda aanu socday.
Qaatay maad maqlayn? Ilmihii oo ka qaatay.
Haye, sii daa markaanaad ku soco.
Marka wixii dulmigaasoo dhan reerkii soo geystay, ubadkiisaanu haystay, adigu saddexdaas sano ubadkii baan haystay. Marka gurigii baan ku haystay markaas, gurigii dee ma garanaysaa, isla gurigoodii dee, isla gurigoodii. Kadib maxay tole maalin dhaweed ayuunbaa laygu maxay tole gurigii ka baxa. Gurigiina inta layga saaray oo dibadda layga tuuray, ubadkiina layga qaaday.
Waa ku soco walaal, waa ku maqalnaa.
Haddee gabadhan gabar shisheeye maaha, waa ina habreediis waay oo laxmi ah, habreediis baa.
Wareedhe, mid baa meesha taalba u kaadiya niyow. Gabadhan waa gabar Cumar ah, waa gabar Habar Jecel ah, waa gabar Caynaba ka soo jeeda, waa gabar walaalaheed joogaan, waa gabar faamiligeedii joogo. Ninka guursaday waa nin Cumar ah, ninka carruurta ka dhalay waa nin Cumar ah, ninka saa u samaynaya waa nin Cumar ah, islaantuna waa habaryarteed. Waxa kan see ku dhici karaan in adeer meesha muslima
Waa walaalaheed waxay ku tiri marduuf jaaday siisteen gabadhi niyo.
Dee in adeer ma dhici karta de. Markaan dambe oo maxkamadda la geeyey dadkii ma imaan karaan miyaado gabadhan inta ay silcayso xataa dhibaatada ay jirto.
Ma imaanayaan, waaba gateen, waaba la gatay, waa dad gabar oo familkeeda gateen wey habar sixir.
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waa dulman yihiin meel kasta ay ku nool.
Ayada waxay noo sheegta waaye, Cabdulaahiyow, iyo ku hadalku dhaafin. Ayadaa noo sheegta.
In adeer may ukaadi ukaadi may gabadhan hadda waaba qeeraysanta, waa ujeednaa.
Ayadaaba ka hadlaa soomaa ayada dhinaceedaaba ka hadlaa Soomaa waa waxay noo sheegtay soomaa marduuf jaad in la siistay, in la sixiray, ayadaa noo sheegtay.
Ogaano, aan dhegaysano. Dad ulasan yaan dhegaysanin.
Ciyaalkiiba Eeg, sheekada idiin dhameeyo.
Reerkeeda kalena hala dhegaysano, dadka ka dacwoonooda aan dhegaysano. Hala.
In adeer ninka WhatsAppkiisa ma haysaa?
Aan idiin dhameeyo sheekada.
May noo dhammeeya, ninka WhatsAppkiisa ma haysaa?
Haay.
Ku soco, ku soco.
Cid taleefanka u baahan haysaa loo baahan yahay ninkaaga waa cada hadeer waa.
May haa, aarka waa la wacaya, bal ha dhamaysatinaada.
Maryan, Maryan, laba telefoon ma haysataa?
Kadib maxay ciyaalkii horta waxaa yimi, horta ciyaalku maxay toole iyagu waxay sameeyeen.
Maryan haysataa umalaynaya Maryan.
Saaxib, ma wici karna Garow, Hurmuda wadanaa ee Somaliland aan dhihi lahaa.
Marka ciyaalkiina way iga qaadeen, gurigana waa layga saaray, ma garatay? Ciyaalkana Cayna bay joogaan oo Cayna way geystay.
Hadda yaa la joogta adiga, yaa la noosha?
Hadda anigu cidba lama jooga, marba xaafad baan seexdaa, saxaabtaydu iskale, marba qof aan inan aanu saaxiibanahayn baan iskala seexdaa, marba xaafad iska seexdaa.
Dhaayay, dhaayay, wax yar ii kaadi marka. Dhaayay, horta lambarka
May in adeer hal su'aalaan weydiinaya.
Arko arko waa kusiinaa, bal u kaadi su-aashaadi. Horta dadka hoos fadhiya waxaan rabnaa lambarka Daahirdiin inay soo qoraan. Qolkana
Marka weliba ku darso oo ciyaalkii haba qaata.
Waa lagu siinaa lambarka hadda lagu soo qoraa. Lambarkaa qoro, waxaa kusoo dirtaa sawirka ninka.
Daardiin ma jooga dee KB.
Eeg,
Anaa wacay Daahir, Daahir anaa wacay, ukaadi, anaa wacay Daahir. Dhegeyso, lambarka iyo lambarka ninka sawirkiisa, lambarka habararta sawirkeedana raadid, maadaama familiga lagu yahay, intaaba soo dir. Waa kaa, ku soco hawshaada marka. Ay arko, ku soco, lambarka soo qora Daahirdiin, dadka hoos fadhiya oo lambarka Daahirdiin soo qora.
Hadda lambarka ninka sug sug adeer, hadda ninka lambarkiisa
Waxa taagan eeg, anigu islaantan sawirkeeda ma doonayo walaalo, islaanta noo horay dulmiga igu samaysay.
ma iikaad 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 ma maqlaysaa qalbiyi ninka lambarkiisa WhatsApp ma leeyahay?
Ma doonayo. Halkaasaan kaga hadhayaa dulmigeeda, ma garatay?
Kaa ninka lambarkiisa WhatsApp ma leeyahay?
Lambarkaa qoro, lambarkaa uu soo qoraya Ajaaja Studio qoro.
Sida ayuun baan doonayaa haddeer.
Maya, ninka lambarkiisu WhatsApp ma leeyahay? Mar labaad baan kugu celinaya su-aasha, iiga jawaab. WhatsApp ma leeyahay? Ma laga wici karaa?
Wuu leeyahay, haa.
Ii yeeri lambarkiisa.
Haa, wuu leeyahay.
Okay, ii yeedhi, anaa wacay.
Luuqa isoo dhigdhe, luuqa ayagoo
Luuq soo qordhe, luuq soo qordhe, dadka dhan wada wacaya.
Luuqa ku soo qor, xataa furaha soo raace.
Public ha ka dhigin, public waa la walwacayaaye, luuq ugu qor.
Luuqaan ku soo qoraa soo maa?
Haa, luuqa ku soo qor.
Ninkaas aarka leeyahay ugu qor.
Qoranta arka Puntland ku darso, luuq ugu qor.
Maya, aniga fiiri, ama luuqa igu soo qor ama halkaanba ku soo qoran, adeer.
Maya, halka hadda ku qorto waa la walwacayaa dee, maxaa kaa qaldan?
Waaya, luuqa igu soo qor waaya.
Adiga gabadha hay u
Waa garaacay. Magacaaga saddexna waa ii sheegaysaa.
Horta follow isdhaha dee marka hore, arko wax fahan, follow isdhaha.
Ayay kaada follow gareeya gabadha, kaada follow gareeya gabar masaakiina weya.
Wallaahi billahi.
Waa ku soo follow gareeya.
Waa dulinkii ugu weynaa. Ha, habaryar dulminaysa gabar yar oo agoon ah
Waa ku soo follow gareeya, inaad furaha soo raacay.
Oo miskiin ah.
Abdullaahi. Adeernimada moogta saasuu ku xun yahay.
Ah, wiil waalan ee dhashay ee diiday ee ku dartay ee sixirtay. Walaalihii oo u gurman lahaana waxay qaateen ma jaad marduuf jaad aa la sii ay gabadhooda ku gateen. Kadibna ilmihii aa meesha looga dhaldhalay. Ilmihii marka looga dhaldhalay kadibna bannaanka la tuuray. Waa taas aadba xaafad seexanayso. Hadalkaas ayadaa tiri, mid aniga u samaynaya maaha. Hay, si toos.
Waxay ayada dhahda noo sheegto waa saxanta.
Marka waxaa idin leeyahay waxaas waa gunnimo.
Alba guriga seexday dhaha.
Waan kuugu soo qoray, waan kuugu soo qoray arka.
Gunnimo. Godob weyn baa laga gala gabadhan.
Ma ii soo dirtay?
Haa, waan kuu soo diray.
Luuqa fiir, text message.
Waaya, isug marka.
15 sano ee gabadhan hawada ka maqneed, 15 years.
Weliba in walaalo sheekadii weli idinmaan dhamaystirin.
Shan jeerna waa la furay, shan jeerna waa la furay.
Ciyaalkii intuu halkaa geeyey isaguna Burco fadhiistay, ma garatay? Gurigu naga saarayna gabadhuu qabay buu soo dejiyey. Maxay toolay ciyaalkiina caynabuu geeyey, war iyo waxaal toona kama hayo. In shalay mooyaane daraad kii uu yaraaba intuu meel koray buu kasoo dhacayo, koomu gelinkii hore o dhan koomu ku jiray. Cidi dhakhtar ma geysan, cidi ma eegin. Sidoo kale mid kale isaguna intuu meel ku dhex dhacay ayay mudeen, ood buu ku dhex dhacay. Marka waxa mudday qodxan ku jirta cidi kama soo saarin gacantiisa.
Maxkamadda Daar Cali Suuba lagu Daari Cali Soo si toosa lagugu geenaya adig. Ahay, Black Lion baa Black Lion aa kugu daraa, Black Lion gabadhaas raac.
Waxaan ku weydiinaa, Qalbi Kaawo, ilmahaada meeqa beriya kaa maqan yihiin, meeqa bilood ay kaa maqan yihiin moogta?
Waxay iga maqayin bishan bay iga maqayin, bishana silic iyo baaba iyo hoog iyo eedaadka haysta. Mid wuxuu galay koomo oo cidi dhakhtar ma geynina, is ka yara 3 jirka ahi.
Okay, guri.
Maxay tolo inaan kale oo isaguna kaa ka yara roon intuu meel ku dhacay bay qodaxi mudday. Waan garaac, waxaan ku inaan ka yara qodaxda ka soo saara, cidi kama soo saara qodaxdiidoo buuran ba. Waxaa le ilaa iyo halkaa iyo halkaa haysataa ku jirtaa baa layidhi, uu saa gacantii ula eedaadaya.
Innaa
Isaguna maba garaaco, war iyo wacaal kama hayo, Burcuu dhex fadhiyaa intuu halkaa geeyey.
Guriga adi lagaa bixiyna naa kalaa lagu aroosaa tiri, sooma?
Haa, gurigiina naag kalaa lasoo dejiyey.
Okay, ilmahaada marka eedada oo asi guursada ahayd miya?
Yaa.
Hooyadiis baa baadiyi ku haysay ku tiri, hooyadiisaa baadiyi ku
Ilmahaada yaa Ilmahaada yaa haay?
Haa, Islaan kaloo berdhawood guursaday weeyaan.
Ah, ilmahaada heedo.
Ilmaha guri hooyadii degan tahay buu geeyey.
Adiga ma fahmaysid.
Ilmahaada meel fiican ay kuu joogaan.
Ilmaha hooyadiis baa hayso. Bal ka waran sagaal cunug, sagaal cunug ee u dhashay, sagaal soo maha inaad?
Haa.
Sagaal cunug gabar dhashay intaa guri ka saarta, mid cusub oo hadda maxay kuu sheegaysaa? Alla gunsana waxaan dadkaan dad dhinto weyne oo Soomaaliya jooganiyo, waxaan wax baktiyo waxbaa dulli ah. Walaashiis raalli noqo, annagaa garbahaaga istaagayno, annagaa kuu helinayna, ma garat?
Haye walaalo.
Aniga gabdhaha dhinacooda ma la iga maro, wallaahi bilaahi tallaahi. Faarax xunoo ey ee dhalo ilmihiisa biilanoo gabdhaha saasuu galaa inuusan dhinac iga marin. Haa, godkan la ii gelinin. Cid aa u tabaraacayo, cid aa wax ka raba male. Soomaali oo dhan isku mid wey, waxaasay wada qabaan qashinka ah. Gabadhan bal ka war, way ka dhammaysteen sagaal cunug. Bal laba markay ka dhalaan ama hal xaba ma iska sii daayan?
Daqiiqada isuga, isuga wax yar. Waa wacayaa ninka.
Haddana Cabdula waxaa ku dartaa
Inaad ninka maxaa la dhahaa?
Isqanacso soo cali.
Markuu dhimir kale ay intaas u samraysa.
Warkaali kuwiisoysoy ma joogto miya?
Maya, waa waqtigii waqtigii lunch waa saacadan waqtiga lunch.
Wiisoysoy waa joogtaa.
Waa joogaa, waqtiga carruurta ku jiraano.
Aye, kuwiisoysoy lambar kale ma haysa bayo?
May, Daahirdiin ahaayo, wax ku dheh.
Daahirdiin muud buu ku jiraa kolley waxaan malanay.
Baabuuran wadaano, magaaladan jooga, xaafadda dham jooga.
May ii kaadiya wax yar isuga.
Kushiid soo qabo adeero.
Kashiito soo qabta.
Kushiid soo qabo.
Ah, kashita ubax soo tuur.
Ha, qof waxaa loo baahayay intiinaan qof oo meesha saaran taleefon kale ma haystaan miya?
Cabdulla waxaa ku dartaa haddana markuu dhimirka way u samartay.
Arko waa haynaa, telefoon kale waa haynaa, ma garate.
Oo haddana maa wacdi dee.
Haddaniyo waxa weeyaan qofkii horta sheekada la socday, muhiimaddu waxay ahayd hadda waxaan wacay Daahir kowdhe.
Haye.
Marka bal wax yar aan u kaadino, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Ku soco heesha Bashiid, soo dhow saaxib.
Way.
Waa dhawaa, waa dhawaa asxaabe, waa idin salaamay. Horta bishaaro, gabadhii Gabadhii Najmaheed waa soo helay, ciwaankeedii aan soo helay.
Bashiito. Maasha Allah.
Laandheere.
Haa, kuwiisasay.
Namadoonkaaga ma taqaanaa?
Waa gabadh yarteed la la'sanaay waaye.
Gabadhii Holan joogta, haa, waa soo helay.
Haa.
Ii kaadiya, maasha Allah.
Saaxiibadeedan soo helay.
In adeer
Saaxiibadeed rumaad.
Haa, hooyadeed waa joogtaa, waa ku dhegeysanaysaa, hoosay joogtaa.
Nabadoonkeeda ma taqaanaa in adeer? Nabadoonkaaga ma taqaanaa adiga? Ninka nabadoonka waa raaskaaga hoose.
Qalbi adaa lagula hadlayaa.
Hee.
Nabadoonkaaga ma taqaan? Reerkaaga hoose oo jifida ah nabadoonkooda ma taqaanaa?
Nabadoonkuma waxa weeye caaqilka.
Haa, caaqilka, haa.
Caaqilka.
Haa, Ibraahim waxaa la dhahaa Ibraahim Xasan.
Waa Cumar soo maaha?
Haa.
Ooya, gabadhan waa gabar dhiban weye. Gabadhan intay Intay qabiil ka sheegaysaba waa run weye.
Maxaa ku dhacay naadir?
Reerkaas fiican u kala aqaan.
Caaqilkan waxaan muxuu yahay?
Maya dee inaadeer, waxyaalo qofka la weydiiyo.
Nabadoonka waa sax.
Shiito Gabadhan waxaa la leeyahay sagaal cunug baa looga dhalay sixir, ma garata? Waa nin bay macnaha watay. Bal ka dhegeysa adeer iyo waxaa ka dhegeysta Cabdul UK sheekaygaa la socday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Gabadhan habreerteeda saas u gashay, ma fahamtay? Sagaal cunug.
Kushiitow, taleefon kale ma haysaa?
Banaankaana la dhigay kadibna.
Maxaa loo baahan yahay? Ma qofa la wacaa?
Haa.
Nambarka sheega.
Cabdulla, xisaabta waxaa ku dartaa ninka dhimirka walaal
Waaya, anaa kuu soo diraya. Wac, waana 25, waa 002526 weye. Inta kaa raacinaysaa, ma garad?
Aye, 002526.
Isug, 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 anaa kuu soo diraya, aduu igu jiro.
Luuqa ugu dar.
Luuqa ugu daro, haddii kale waa la wacaa.
Haye, haye.
Hargeysa.
Hor waa wacaa dadkan.
Hargeysaba haddaa tago iqataara dheh aniga.
Ani ma khataaraysiin marka khataarka ma ii dhiibi habartiina wacayso. Wallahi ana khataar, habartiina khataaraysiin ya khataar wacay marka hayaay waxa meesha looga wada baqaya laba khataar.
Kushiitow, may maqlaysaa? Maya, taleefon kale ma hayo. Kushiitow, may maqlaysaa?
Ma haysto, ma haysto walaal, ma haysto, way iga dhumay.
Inaad maya, Kushiitow, dhegeyso.
Waa kan walaa baasurkii ay furmila.
Kashiita wada
Maya, horta dee Kushiitow, inaad nala hadalde.
Waa kula hadlaya saaxib.
Inaad feeri qof dhiban oo halkan waxaa saaran hooyo Soomaaliyeeda, haddana gabar walaasheena.
Dee inaad ayada sagaal looga dhalay, aniga ma rabtaa in saddex layga dhala haddana anuu nina ilaahay mataqaanaa. Anigu ma wici karin nin sixir rooba, wax kale ii sheeg.
Wallahi I'm so sorry wallahi. I'm so sorry. Ilaahay qalbigaaga ha dejiyo walaashi.
Aamiin walaal.
Kashiita horta wiilkan waxaa la dhahaa dhimirkuu la-ay, ma fahanti? Hooyada wiilka hooyadiisa ii keentay tiri oo baatigii ii keentay arooskayga ku Saas faham.
Maya, qofka la wacaayo ma islaantibaa mase waa wiilki?
Maya, wiilkii la wacay, wiilka inta isqabeen uu fiicnaanaya, saas u faham.
Waa isaga.
Wiilkii gabadhaan sagaalka ka dhala miya?
Hadeer ninkuu ladan yahay.
Wiilka sagaalka ka dhala miya waxaan wacayno?
Haa, hadeer wuu ladan yahay, hadda wuu ladan yahay, de wuu caafimaaday.
Okay.
Hadda wuu caafimaaday.
Wiilka sagaalka kaa dhala miya waxaan wacayna hadeer?
Haa, Sheekh Afuufa in loo geeyo waay, Sheekh Afuufa.
Haa.
Anigu
Ninka ciyaalkana iga qaaday, Caynaba intuu geeyey.
Taleefankayga
Ciyaalkii ka qaaday ee gurigana iga saaray.
Taleefanka intaa markuu maqlaba waa shid milaayahay walaal, shid sug, shid shid milaayahay taleefanka. Aarka soo qabta Puntland baastarkan baastarku kala jirnay reer diiniya qalafka muxuu aniga iga qaatay rotatorka kalabka kala jirnay midgaanka.
Aarka soo
Waa kuu soo diray Kushiitow, fiiri, waa kuu soo diray saaxib.
Aarka Puntland hadda nin waalan miyaa tahay adeer macane?
De maxay yartaa kuu soo diray?
Dee adeer, anigu ma wixi karo meeshaasoo kale, halis weeye saxabsi.
Inaad fiiri.
Wallahi ma wacay, wallahi ma wacay arka, wallahi ninka sagaal.
Lilaahi wa nin walaa taleefon sugaye bari kaadiya wax yar.
Maya, Adiga wax, adiga wax.
Aa, anaa wacaya saaxib, soo abjaraya ii kaadiya.
Tito.
Waa lii maqan yahay.
Haa bay.
Ninka horta Ninka horta wax ma sameyn oo ninka gabadha inta waxaa ku dartay hooyadiis, wiilkana dhimirkuula ayaa lagu dhaha, guriga lagu hayn jiray. Marka isguursano kadib uu ninkaan caafimaaday ku dhahday.
Waxaan dabba ma lahane.
Haa, sixirkaa sheegay gabadhan hadduu guursado inuu caafimaadayo miya?
Wixii maa iyada lagu wareejiyey marka?
Ninkan kadib uu caafimaado nin labisanaya noqday.
Wixii maa iyada lagu wareejiyey marka ciidamadii?
Oo Cabdul waa joogta sheekada dhanba lama socotin ahaan igu dhacay.
Ayada waa la saaray, waa la
Aniga dee ma joogin abay, haddaa imaaday gabadhan ah daalinin, gabadhu waa wareysatay Soomaal.
Waa Cabdul Cabdul. Hamay Cabdulaa la hadlaya.
14 sano weeye, 14 sano.
14 sano gurigu joogta, muud baa ku jirta abay.
Ha ha, 14 days, nine kids.
Shan, 14 sano, sagaal cunugna waa u dhashay.
14 sanaan guriga igu haystaan hooyey.
14-kaa sano miir ma lahayn adigu?
Ah, waa abuse.
Yaa.
Abuse.
Afar iyo tobankaa sano maskaxdaada ma joogin maano?
14-kaas sano dee 3 sano, 3 sanana haddeer kala maqnayn ee 11 sanaan wada joogin.
Maya, adigu afar maskaxdaada caadi miyay ahayd intaa ninkaa wada joogteen, mase maskaxdaada way maqneed?
Ilaa 4 sano, ilaa 4 sanaan caadi ah.
Sagaalka sano hore oo eber baa ahayd.
Laakiin dee maskaxdaydu eeg kaantaroorkii baa iga lunsan iyo waxaa iga dayay waxaas ma doonayay, waxa waan diiday inaan iyaga ka diido wax dee ama dee aan dhaho aan ka tago.
Hal hal mar hal mar buud ka gala Gabadhan abaay, hadal waxaaga oo dhan calooshaada furo, ma fahantay?
Waxyaalahaas baa maxay tola iga lunsana, laakiin dee miirkaygu wuu joogay guriga, waan ka shaqaynaya, waadka waan dhalaya, waan korinayaa, waan nuujinayaa guri. Laakiin markaan guriga ka baxo, guriga laakiin kama bixi karayo. Guriga haddaan ka baxo isla dukaanka aad, wallaahi bilaahi tolay saddex jeer baan sii taagaya jidka guriga ilaa iyo dukaankaan ka soo adeegayo guriga dhexdiisa. Yacni waa lay qabsanayaa haddaan guriga ka baxo, waa lay qabsanayaa, si baan noqonayaa, waan xanuunsanayaa. Adigu saddex jeer baan jidka ama sii fadhiisanaya dukaanka yar adeegayo guriga inta udhexaysa. Dad ma dhex geli karo, dad lama macaamili karo, dad lama dhaqmi karo, dad lama sheekaysan karo, dad ma dhex geli karo.
Ninkii qolka lahaa xagee buu aaday?
Adigu waa lay soo xidhxidhay, qof saa loo soo xidhxidhay oo kale, dadkii oo dhan iyo bulshadii laga soo wada xidhay oo kale.
Waa gartay.
Marka ilaa adigu 3 sano, ilaa 4 sano maye, ilaa 4 sano caadi dadka kusoo darsan.
Kashito, waxaad samaynaysaa niyo gabadhan Gabadhan kaxay, maxkamadda gey, ma fahantay?
Kashito waxaaba intaas.
Gabadhan horta halkan ku caawiya marka hore waa gabar masaakiina Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed way dhiban. Marka hadda maxaa rabtaa in lagu qabta inaad
Hadda waxaa iigu horta hadda dee haddii laga qaban karo, anigu waxaan odhan lahaa in ubadkaygii saan ula soo noqdo, dee maxay tolaad iga caawisaan?
Dee ubadkaagiina adeer waxay joogaan Somaliland bayna joogaan, caynabay joogaane. Ninka xaq ma ku leedahay oo wax xaqa ma ku leedahay?
May. May. Waxba kuma may.
Ilmahaagii un baa rabtaa soo ma hadda?
Ilmahaygiyo dee waxay Soomaali ahaan aad igu tari karaysaanba dee.
Adigu ma in lagu caawiyaa rabtaa mise ilmahaagii baa doonaysaa? Hadal kala caddee inadeer.
Eeg, horta meeshu maxkamad ma tahay?
Inadeer, meesha social media weeye. Caruur Caynaba joogtana hadda dadka halkaan saaran kuma keeni karaane. Ma in lagu caawiyaa rabtaayoo lacag lagu siiyo dadka Soomaaliyeed aad wax weydiisatid?
Arka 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 Saas maa, saas kama wado gabadhan.
Hee.
Ayadoo Somaliland joogaan waxay u baahan tahay, waxay u baahan yihiin, ma ogtahay, lawyer loo qabto, lacagtii lawyerka. Guri ma joogto, hadba xaafada iska seexataa.
Ha, dee waa caawintan ka hadlayo soo maa inadeer?
Waxyaabahaas oo dhan waa ma faham. Ha ha ha, in la caawiyo waaye.
Ha, waa caawintan ka hadlayo.
Ilmeheedana loo keeno, laga caawiyo, ma faham.
Waa sax.
Ilmaha ninka lama haysto.
Eeg, hadda isagu wuxuu taagan yahay mataqaanaa?
Haysto, naa
Ku dhaho ciyaalkii, hadda isagu wuxuu taagan yahay.
Ilmaha ayaa kaa haysta adiga?
Eeg, hadda isagu wuxuu taagan yahay, eeg, wuxuu leeyahay isagu hadda haddaad ciyaalkaaga doonaysid dee cidi kaama hortaagan, horta soo kaxay. Isagu taagan yahay, waad adigu isfangaraynaysid oo dee adigu baadkaaga korsan karaysid, dee anigu shilin kugu siin maayo.
Ha, waxaasay ku xujeeyaan meesha gabdhaha masaakiinta ah.
Aad gurina haysatid.
Ha, way og yihiin inaysan waxba siin karin.
Eeg, isagu marka horeba lambar kow, eeg, isagu lambar kow ciyaal muu rabin, laakiin gurigu doonayay, guriga inuu iga saaro uu isagu dagu doonayay.
Ha.
Marka ciyaalku marmarsiiyo inuu ciyaalka intuu hooyadii u geeyo, markaa gurigan uu degu doonayo oo ciyaalka ku haysto. Marka wuxuu taagan yahay, haddaad ciyaalkaagi doonaysid, dee waa ku Caynaba joogaan, anigu kaama hortaagna, soo kaxayso, aad adigu isfangaraynaysid oo gurigna dejisanaysid, dee aniga waxba igu weydiinay.
Niyadda kheyr u sheeg walaashay, ilmahaas waa lagu keenaa, guri aad degtidna waa lagu ijaaraya si toos.
Ayada xaggee joogtaa horta?
Hargeysa.
Hargeysa Caynabayna ilmahaaga joogaan. Sagaal cunug marka gurigu ay degaayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen lagama rabo.
Ee kushiita, may maqlaysaa?
Ha.
Soomaalidu been bay sheegtaa.
Ha.
Gabadhan na been in halkan aan uga sheegno dee foolxuma igu taha, ayadana waxaana u qaban karin aan u sheegno. Horta kow, ilmaha waxa haysta waa aabbahood. Ilmihiina waxay leedahay laygama hortaagnay, dhaqaale la'aan baa igu hortaaganaya qaabkan kusoo kaxaysan lahaa. Halkan wax laga caawiyey ama $1,000 haddii laga siiyo ama 2,000ba laga siiyo, lacala markii haddii xataa la buunbuuniyo, weligood biil u noqon maayaan. Ilmahaaga haddii hadda lacag lagu siiyo oo aad soo kaxaysatid, ninkaasu ma kugu biilanahaya? Meel aysa degaan ma haysaa? Waa su-aashu, waa taa.
Uu diiday tiri.
Ka jawaab inaad su-aashaan ku weydiinaya.
Ayadaa tiri wuu diiday.
Mid.
Maya, ma hayo meelay degaan.
Aarka gabadhan maxkamaday soo aaday, waxay u baahan tahay ilmaheeda in gacanta loo soo geliyo, cidda dhashana inay biilaan. Waa maxkamadda inay arrintaas qabato, wa tolkooda loogu yeero, Habar Jeclo loogu yeero, gabadhaas la dulmiyey. Dulminka laga dhaafo.
Wax Cumara soo qabsada Meeshaan wax Cumara, cid Cumara fiiri, Habar Jecla isma saaree, Cumar waa buuxaaye, TikTokna waa joogaa. Qof Cumara ubax soo tuuro oo kaala qolka imow.
Xasan Deenaba horta yuu yahay isaga? Yuu ka yahay horta?
Ya.
Xasan Deenaba yuu yahay horta isaga?
Wallaahi ma aqaan, laakiin qof Cumara horta waa in la soo qabto.
Waa Habar Jecle ninkaas waa soo qabataan.
Maxay tahay aawe boqorko, maxay tahay arrinka?
Maya, laakiin ina adeerow mid ka soo mid Ii kaadi.
Waa gunnimo niyo. Gabar sagaal cunug kuu dhashay oo habreedda ah.
Cabdulow, ii kaadi. Cabdulow, ii kaadi. Walaasheeyey, ina adeeray, maadaama hadda adigu aadan awood u haysan ilmahaaga aad ku biilato, sooma qurux badno adigu inaad shaqaysatid, guri samaysatid, nolol samaysatid, future samaysatid, kulli kadibna carruurtaada aad keensatid? Soo saa kuuma qurux badno?
Haa.
Dee adigu tidsaa sameey, adigu shaqo tag, maadaama ilmihii ninkii uu kuu diidanayn uu ku leeyahay ilmahaaga adigu haddaad korsanaysid oo haysanaysid.
No, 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 no. Kashita Boy, waxaas maaha. Kashita Boy, gabadhaan ayadoo 14 jirto ayaa la sixray, ninaa lagu daray, magaalo meesa arag dhowr iyo toban sano waxay ku jirta guri niyo. Yaa taqaanaa? Maxay taqaanaa? Iskuul lama geenin, jaamacad kama soo bixin, maxay baranaysaa? Maxay ka shaqaynaysaa? Ehel male, qaraabo male, wax oo u kaalmeynaya male. Ma fahad arrinka meeshaas ka wad in adeer gacan ma been la isku sheega. Maxay ka shaqaynaysaa maanta? Ma jaariyad bay noqonaysaa? Sagaal cunug gabar soo dhashay, dhabarkii waa kala go'ay.
Cabdulo. Cabdulla, waxaa ugu sii dartaa saasay tahana garaacida u dheereed weligeedna isbitaal intii la geeyey maysa foolan.
Oo la garaacay ilaa hadda madaxeeda Ebriya isbitaal ay u baahan tahay in adeer gacali. Miskiintan arrinkaas ay sheegaysa hadduu jiro, waa inay Soomaali weyn u kacdo. Dadaa beebeen loogu kacaayo isoo hesiinaya. This is the reality, niyo.
Horta Cabdulow, Horta Cabdulow, adigu
Annaga Somaliland iyo Isaaq waxba uga sheegi maayo.
Cabdulow.
Aniga qabiilo ma caayo, ma ku baraaco, laakiin that's the reality, niyo.
Cabdulow. Cabdulow, Dhegeyse, xalagkiisa halkan noogu yimid hooyo Soomaalida oo dhehaysa cunugeyga aftada laga fuulay, meesha ugu dambeeyana waa
Miskiintan. Maxaa idin dhahay? Aniga maxaa idin dhahay? Waxaan waxa mu jiraa.
Hadda aan dhamaystee walaalow, dee hadalkaan dhamaysto, meeshuu ku dhammaadana waa ogtahay. Gabadhan hadda ilmihii kama dayacno oo abooda haysto. Haddii maanta social media wax looga aruuriyay, wixii looga aruuriyey miyay ilmihii inta ku doonto ay ku biilanaysaa nolosheeda inta ka dhiman? Waa maya.
No, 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 Kashita, saas maaha.
Horta Hadalkaan dhamaysta dee walaalow, kaa khaldantay, hadalkaan dhamaysto ogsinaa.
Maxay ku soco.
Gabadhan marka haddeer waxay ku qurux badan tahay ilmaha intay ka maqan yihiin oo ninkaas haysto inay ayada wax shaqo barato, ay shaqaysatay, gacanteeda wax barato, ay guri kireysatay, nolosheeda wax ku qabsato, marka kadib ilmaheeda ay doonato. Laakiin ilmihii hadda ayadii oo gacmaheeda maran yihiin, waxna qabsa aqoonin, hadday ilmihii haddana isii kor saarto, dee inaad been baa u sheegaysaa. Gabadhaa Soomaaliyeed yaan la waalin, midiya ku kala kacsi iyo baashaal iyo naga noqonin, yaanan gurarka, yaanan dadka baabi'inin. Waa baabi'intan oo kale, qof dhan baa baabi'inaysaa nolosheeda, dhulka la goynaysa. Sagaal cunug hadda caafimaad qabo iskuul la dhigto oo noloshoodu fiican taa laga yaabaa inaad zero soo gelisid.
Ama ka baxday nin horta kiiska lama socon oo maleyna. Cunug ilmaha aabood ma haysto, guriga uu ka soo saaro naa ku guursaday, ma faham. Islaam baa dii joogto u geeyey ilmaha. Ilma wax barto ma aha.
Meeshaan waxaa la rabaa Soomaali inay runta isku sheegto in gacli ma fahamti. Ninkan tol buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, walaal buu leeyahay, dadku waa isqaban karaan, ma fahamti. Gabadhan gurigooda, gurigeeda in lagu celiyo, naagta xunta oo hadda la soo geliyey oo qashinka ahna in laga saaro. Bal midaasaa la yaabana, tii sagaalka dhashay bannaanka laga dhig, xaggee usoo socotaa? Taas gabadhan lagu celiyo male, laakiin dadku waa inay isqabtaan. Ha, that's reality niyo. Ha, adiga maanta oo nuclear kushita boy ah, anigoo in adeerka waa ku soo qaban karaa, waxaan ku dhihi karaa dhegeyso, gabadhaan soo celi, biilkeedana dhib, gurigeedana ha joogta niyo. Intaas waa inta la rabo. Yani ma dhahay social media laga biilayo. Kala kacsiyaa kuu soo haray.
Okay, laakiin hal mid ma ku darsadaa?
Anigu dalkan iska leh, maxaa kala kacsaa? Maxaa iga soo galay?
May, adig kuma dhihin, hal mid maku sheegaa, ina adeerow, gabadhaani hadday dhibaato ka soo baxday, haddii aad ninka biil tirahda, haddana dhibaato kale haddaa usii celis ka waran oo sixir iyo inta lagu qabta ayada laftirkeeda layska haysto.
Qoftan waaba laga dhamaystay, heesasha kale baa ugu dhiman, banaanka lagu soo tuuray. Ninkaasna maalin walba midaa loo sixraa oo guriga loo geenaa. Taas kale xataa inay khataarataa laga yaabaa, ma faham.
Cabdulow, haddana hooyo ilmaheeda oo meel fiican iyo nolol fiican ku jiraan ma walwashan.
May hadda warkoodii waa ka
Cunuga midaa kooma ku jiray dhahday.
Ha, ilmahan feeri midaa qodax muddee ku dhahday, qodaxdii ku tagta lagama soo saarin xataa. Maxaa waaye marka
Horta haddeer wuxuu biirinayo daaye, wuxuu is oranaya meeshaad ku aragti ku toogaba, waayo warkoodii oo duuduban baba midhiyaha keenayba. Marka hadda guriyo biiliyo waxaas daaye, maxay toolay markan wadadaa maraya hareerahan iska eegaya, yaana madaxa igu dhufane.
Feeri awal laguma aqoon hadda, laakiin ciddaada iyo tolka iyo walaalaha way ku baranayaan, ma faham. Cid kula hadli kartana ma leh, gabadh laandheeraa tahay banaankaas maraayo.
Marka markii hore aan iska ooyayay, waxooda asturayay, maxay tiri, ceebahooda asturayay, ee aan maxay tiri cidna aanan u sheegin, anigu intaan qolka soo xidho keliga ka dhex ooyayay, dee markaaba maxay toolay waxba imay taraynin, waaba se haddeeran warkoodii fashiliyey.
Shito, gabadhan kacay maxkamadda geynaa.
Ina adeer, waxaan rabaa inaan ogaado gabadhan reerka guursadana waa Isaaq Sooma?
Marka anigu hadda haddii maxay toolay dee balaabaan wax yar heli lahaa.
Ninka hooyadiis Isaaq baa.
Jufo hoose isliin, jufo hoose.
Anigoo horta labada yaryar soo kaxaysta.
Ninka hooyadiisna ma Isaaqa?
Waa ilma habreed, ilma habreed waay.
Islaanta taagta ma Isaaqa ayaduna? Islaantu maxay ku tahay?
Maya. In hooyo dee isku qolo maaha, waa habarwadaag labadoodu, walaalo ma aha.
May, islaantu yay tahay islaanta asaga dhashay oo ku taagta adiga?
Iyaduna waa Cumar.
Hadda Isaaq wax sixraayna weligay ma arkin, isaga waxu jiraan walaalay, waxaa qaldan.
Warniyahow, aniga horta arrinkan meelo badan ba horta niyow aan
Isaaq wax sixraayana weligay ma maqlin.
fuula ma wato kushiitow inaad dhegeyso.
Ma maqleen, maxay tahay 30 iyo dhowr sano maxaa dadkaas ku haystaa? Waa sixira.
Weligay intaa noolaa Isaaq wax sixraaya.
Maya. Cabdallo, horta dhegeyso, maxkamadda haddii la geenayo xataa waxay u baahantay gabadha caddeyn fuula ma wato, sawir maamada kama wado, telefoon kama hayso, ninkii sawir kama hayso.
Caddeynta Maxkamadda weydiinaysa, dhib ma leh.
Haye waaya, haddaba waa furanta haddii loo geenayo.
Qalbiye ee ninka hooyadiis ee asaga lambaradooda ma haysaa?
Isaga waa aniga lambarkiisa soo qoray.
Okay, sawirkiisa ma haysaa asaga?
Haa.
Gabadha intaasaa ka badan. Kashiita, hadal.
Okay, qolka Daahir dee walaalay, ma waxaan hala si fiican loo ogaado anuu dee qolkaas haddii la geliyo sheekada la baabaaray wax kala noqoto ka hor.
Maya, wallaahi bilaa tala kushiito, gabadhani u heli walaalow, kaxay hadda ku darso, hadda gey inaad ha lagu furo.
Qolka Daahir ma furaya?
Ah.
Hadday tagta anaba qabanayo qolka Daahir, qalbi dhayo ugu qorno.
Ay Soo raacle qalbi waxa u qoran, qalbi maxaa u qoran?
Aya.
Qalbi dhaaya, qalbi dhaaya.
Qalbi dhaya. Okay, Kashiita, maamadii gabadha ka maqneed ee gestiga way ku jirtaa saa filaayo. Gabadhii waa soo heshay, war naga sii, faahfaahin naga sii.
May, ciwaankeedi ciwaanaan ka helay, laakiin ma weli ma mis maqlin. Ciwaanaan ka helay, waa howlo badanaan ku jiraa, sug, shaqaan ku jiraa. Shaqa badana maca taleefankeeda laisoo wadaa.
Ah, okay. War saaxiib, Ilaahay ha kula garab galo.
Kushiito, kiiska gabadhan wallahi kiiska weyn ani maba maqlin baniyo.
Abtiyow, dee waxyaaba badan is diidaya dee Isaaq iyo sixir.
Xasan Xasan Dayno.
Shito dadii dunya wax ka fila.
34 sano ee Somaliland dhallinyaradooda waxaa lagu haystaa sixir.
Walaalayaal, dee weligay Cimrigan jiro weligay kuma maqlin Isaaq saxirniyo.
34 sana been loo sheegaya dadkaniyo.
Ma ree Xamar baa islaanta wax u galeen marka, mise Xamaray deganeed?
War kushiita adina Xamarka aa ku dhigataa maxaa waaniyo? Isaaq yaa ka sixir badaniyo annaga fiiri.
Dino dadka waa kala yaqaanaa, u kaadi bolaalo. Horta nin qof walba no adiga horta fiiriya, dadkiina qooqlaboodaa wada tihiin, wax unbaad iska maqashay, waa iska boodaysiin. War Isaaq weligay ma maqlin aan ku yiri, intaasaan jiray, anaa la noolaay 30 sano, weligay ma arkin aan ku yiri qof sixirka hadlaya Isaaq.
soddon iyo afar sano ayaa dhallinyaradooda waxaa lagu haystay
Qalbidhaya la hadal, la hadal, la hadal.
30 years anaa la noolaay, noloshaydii ma arkin aan ku yiri qof Isaaq oo sixirka hadlaya.
Maqal Marka shiiqan ninkan hadda shiiqan la yiraahdo Sheekh Ismaaciil Maxamed maa la yirahda, wuxuu ku leeyahay dadka sixirka lagu haysto ee ku nool yani Hargeyso way ka badan yihiin ku leeyahay dadka ku nool koonfurta iyaga ka badan.
Qof koonfur ka yimid oo Isaaqa macquul ka yeela, laakiin qof Isaaqa oo reer koonfura
Qof kasta qof kasta aan qalbigiisu aan Ilaahay ka baqaynin oo
Adeer, koonfur gabdhaha jacayl ay ku guursadaan niyo, kuma guursadaan wax la yiraahdo sixir niyo. Annaga loofaa naga dhexeey wax la yiraahdo jacayl kaa qaldan niyo.
Kuwa habeenkina, kuwana habeenkina naagaha ee maalintii la laxaa ayaa naqaanaa niyo koonfur nagu sheekeynaya bastri hadda rabna inaan kuu sheekeyno.
Kushiite kushiite kushiita maxkamadaada aad War kushiita maxkamadaada aad inaad yaro
Habeenkina naagaa laga dhigaa lax waay maxaa leedahay?
Kishita waxa la rabta orgiga isku bedelay.
Ninka fuustooda niyo or maxkamadaada aad saaxiibo.
Ah, niyo gabadhan kaxay, hadda kaxay.
Inaad qof kale u dhiibano kuwiisoy ma joogto.
May walaa kuiso.
Xaggay saarantaa qolka daayira joogtaa.
Keenaysaa walaa miskiinta niyo.
Inaad dee waa laalaa laleeyahay darfiir 2 daqiiqo haddaan geeyo.
Wallahi inuu Kan waa laala hadduu yiraahdo Daahir Calisow.
Sheekadaa ma fadhido.
Aniga hadda waa wacay, way iga qaban waaye, ma fahamta, message u qoray. Haddana waxaan leeyahay kushiita keena.
Adiga tag. Adiga adiga Tag, fiiri, dhegeyso, adiga tag, hoos istaag, anaa murugta tirahaya, anaa kusoo qabanayo, anaa ku geynayo kor.
Okay, saas okay.
Haa, waa maqlay.
Cabdul raac.
Bidaaya, haa, tag meesha.
Tag he, adiga soco.
Qalbidhayaay Adna inta lagaa maqan yahay waxaa raadsaa telefoonkii iyo sawiradii, isku day bal inaa hesho inta wax lagugu maqan yahay.
May waa haystaa ay tiri waxaas dhan.
Bes waa dhantaa.
Haa, gabadhan niyo lambarkeeda kasii qora intaysa degin.
Ah.
Deeqo abaa xilmaayo soo qaban kari.
Lambar War hadduu flower wax darsanayo kuwiisoosi ku dhufay ku soo qabanaya. Een yaa kaloo kiis kaloo wato soo qabo.
Haa, Qalbidhaayo, qolka Daahir ma taqaanido maxkamadda?
Qolka Daahir in Calasow.
Haa, qolka Daahir Calisow tag, Kashiita boy isoo qabo u qor, asaga kusoo qabanaya.
Miyuu aaday?
Wuu aaday, haa, wuu baxay.
Aha.
Xaggu adaa.
Marka maxaan ku qoraa?
Een isoo qabta kiisa wataa dhahday.
Asaga u qor. Kashiita boy isoo qabale Isoo qabale u qor.
Hadda u tag.
Intaasoo maalmood bay soo qaban waayeen.
Maya, dhib male.
Walaal.
Hadda dhegeyso, reer comment dadka hoos joogo dhana waxaa qolkaasa imaanaynaa, gabadhaas soo qabtaa leenahay, ma fahamta?
Ma intiina qof ka mid isagoo tago ay soo qabtaa la qaatay.
Asagii baaba tegey, annagana waa ka daba tegaynaa, annagana waa ka daba tegaynaa ee dadkan hadda meesha joogo dhan xaggaa tegaynaa, waxaa leenahay Qalbidhaayo soo qabo, Qalbidhaayo, Qalbidhaayo soo qoraynaa, tag meesha ha lagu soo qabto.
U sheega dee.
Asxaabi idinkana caawiya hooyada.
Cabdallo waxaa jira mogtahay.
Kaamirada fur, Qalbi Dhagax.
Dhowr iyo toban sana sixiraanaya dhadabad.
Nin xanuunsanaa lagu daray oo jiran, kadib waxaa la yidhi naagta sixir oo caafimaadaysaa.
Marka Ma jin baa ii yimid hadda caawa marka?
Jinkiyo socdaa kuu yimid oo lagu
Inay dhacdaa laga yaaba hadaa quraan
Laygu furayaa miya?
Haa.
Quraan hadaa ku bilowda in istaag ka dhacdaa laga yaaba, iska ilaali.
Boqolkaad rabtaan inaad naga xidhaan, Daahir Calas oo uu cararaa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada.
Way furatay, way furatay.
Buud ka bax, buud ka bax, Bismillahi rahmaani rahiim.
Buudka ka bax.
Daar qalqal bilaa kaamirada furo.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Qalqalaa bilowda, qalqalaa bilowda, cabsiyaa bilaaba. Bismillahi.
Wadaa ku socsantaa bal
Meel meel bay seexataa miskiinta Qalbi Dhagax, laakiin wejigii sagaal carruur dhalana uma ekewe, maasha Allah.
Waxaa wejiga lagama dhaqan.
Gabar yar qurux badan waa.
Qalbi Dhagax salaamaya.
Maya, soo caruurta isku nuug waayno.
War ma aha.
Haa wallahi, waa 9 sano gudihiisa ku dhashay.
Saas ma aha niyo Gurceelow. Gurceel, carruurta wejiga lagama dhala hadda dabadaa laga
Maya, caruurta waa isku nuugaan kuur. Gabadha markay umusha intay ku jirtaba uur kale ay qaadaa oo adiga Cunuga hal sana gaar.
War maya. Maya. Caruurtu isku nuug maaha ee gabadhan mataano mataano u dhashay, mataano mataano.
Waxaa saas ku samaysay ninka hooyadii oo ku samaysay, ninka hooyadii oo ku qasabtay iyadoo xanuunsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daaro.
Ayadaa ka sheekeyn doonta, qisadeeda waa dheer tahay.
Qisada kow ka soo bilowda anaga dhaa qiroonayso.
Ciyaalka aad u badan, ciyaalka aad u badan miyaa ka sheego?
Odayga waa baqay.
Why can't I make any changes without an
Odayga waa baqay, quraan ku tuurtay. Odayga wallaahi ninaan baqay waa loo baqaa.
Ama taleefanka meel saaran
With Monday.com's intuitive
Kuwiina miyaa wax la baqay ahayn? Ada naga cabsiiye.
ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Nuuraa la yidhahaa, Nuuraa Axmed Maxamuud.
Ma Isaaq baa tahay?
Haa.
Gacantaada ma tusin kartaa gacantaada saas ku soo aadi kaamirada? Hadda xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Laakiin reer Hargeysa ma tihid?
Reer Burcaan ahay dha Hargeysana dee reer Hargeysa iyo reer Burco waa caadi. Hadeer laakiin Hargeysaan jooga.
Habar Jeclaa tahay?
Haa.
Maxaad maa tahay mise Muuse?
May, Cumar baana.
Haa, ree adeeraa tahay. Hayse wax kugu dhaceen ii sheeg.
Dee waxay wax iigu dhaceen horta miyaan soo bilaaba markaa qisadii ilaa caawan warramayay?
Yaa u warrantay caawa?
Aa soo bilow.
Haye.
Yaa u warrantay?
Waxay wax iigu dhaceen beri hore waxaa jirtay 14 sano ka hor, anigu 14 sano jiray ayaan reerkay waxay deganaayeen miyi. Aabe maan lahayn, anigu agoon baan kusoo koray. Aabbahay anigoo yaryar buu dhintay. Markaa waxaa dhacday 14 sanaan jiray, Hargeysaan imi, hooyaday miyi bay deganay. Waxaanu mislaan aanu qaraabo nahay, hooyaday habarwadaag yihiin. Islaanta guriga waxa u joogay wiilal xanuunsanaya. Markaa wiil xanuunsanaya oo guriga joogay oo yacni markaa silsilad laga soo furay, laakiin dee iska aan aadna dee u xanuunsanayn markaas oo dee maryahana marya dhig aan ahayn, laakiin maxay tahay wax markaa silsilad laga soo daayo iska yar nasaqana dee ayaa guriga u joogay. Markaa waxay igu tiri islaantii baa ii timi marka ilaa adigu bil meelaha muddo ilaa bila la joogay. Bayta waxay igu tiri, habar, waxaan doonayaa inaan wiilkaygan kugu darsado. Marka waxaan ku iri
Qofka wax qooshay ma naga qabanaysaa? Qofka wax qooshay ma naga qaban karaa?
Haa.
Haye, naga qabo qofka. Haye, soco, sii daa warka.
Marka waxaa dhacday, Daahiroweyn.
Haye, ku soco.
Islaantii waxaan ku iri marka way ii yeedhay, wuxuu ku tabari saa saasaa jirta, inankaygaan kugu darsanayaa wakaas. Waxaan ku iri may, inankayga igu darsamaysid baan ku iri. Markaa denan yaroo adigu hooyadeedna miyay deganta, agoon kusoo kortay, agoona baan ahaa. Marka maxay tiri, waxaan ku iri habar maya maya baan ku iri, anigu wiilkaagu waa walaalkay oo kale, mana doonayo baan ku iri.
Haye.
Markaa adigu marka waan ka kacay islaantii, waan ka tegey. Waxaan go'aansaday inaan gurigeedii ka tago.
Haye.
Ayaan go'aan ku gaadhay. Markaa intaanan gurigiiba ka teginin ayaa waxaa dhacday islaanta marka waxa soo dhaweyd iyad arrafaa soo dhaweey. Arrafa markaas wax yarkaa ilaa 2 habeen meelahaasa ka harsanaa arrafada. Marka waxaa dhacday islaantii way baxday, suuqii bay tagtay, waxa islaantii soo qaaday dirac bay ii keentay.
Haye.
Diracu waa dirac wiil oo dhuuba weeye, saasuu laalaabaya diracu.
Marka waxay ku tiri habar iidda Arafo baad ku tukan doontaaye qabso diracan.
Haye.
Dirici waan qabsaday. Markaan dirici qabsaday, adigu gooran isbedelay iyo gooran ninkii doonay iyo gooran ninkii ha yeedhi toonaba kala ogeyne. Adigu iidii Arafo waxaa noqday arooskaygii. Iidii Arafaan diraca ku tukanaya, arooskaygii baa noqday.
Haye.
Markuu arooskaygii noqday, wax walbana haa baan leeyahay. Adigu haddana miirkaygu yacni wax waan kala garanayaa haddana, laakiin kaantaroor aan isku qabto ama maamul anigu isku maamulo ma lihi.
Haye.
Laakiin wixii oo dhan, wax oo dhan waan wada garanayaa. Waxa laygu dhaho waan garanayaa, haye baan leeyahay, hadal kuma soo celinayo wax.
Haye.
Sax waa haye. Waxaa la ninkii xanuunsan ee guriga joogay, markaa sidii baa laygu guuriyey.
Haye. Haye, sheekadii wada ku dhegeysanaya.
Kadibna ka mid ahaaba lay qol yaroo reerku gurigooda ka mid ahaa ayaa lay xidhxidhay.
Haye.
Marka waxaa lala hadlay adigu marka ay reerku doonayeen aan ogolaaday, waxaa lala hadlay wiil nin walaalkaya, hadda wuu dhintay, marka oo nin weynaan bah kale ah, bah naga weynad annaga.
Haye.
Ayaa lala hadla. Kiibaa la yidhi maxay toban tiirad baan doonanaa suna soo sii. Adigu sidii baa laygu siiyey.
Haye.
Sidii markii laygu siiyey ninkii ninkii hadda isaguna qaadkiisa u dano, waxoogaa qaada baa loo diray, waxoogaa yaroo lacagabaa lagu yiri dee wakaasa ku qayir bes. Sidii uu igu bixiyey.
Haye.
Yacni ma odhan dee inantii horta baliyadaan la hadlo ama inantay tusa ama inantii keena, waxba ma odhan. Adigu markii qaadkiisa yara u qaatay bes, wuxuu waa idin siiyey.
Haye.
Sidii markii igu siiyey, aniguna maxay toolay dee iyaguma ay maamulanayo qof adigu yacni maskaxdii laga qabsaday oo gebigiisaba soo la maamulanayo baan ahay, aan mayaba garanaynba, waxaa waan diidaya ama ma doonayoba.
Haye.
Adigu markaa ninkii sidii baanu isku guursanay, ciyaal badan baanu dhalay, in badan baan gurigii adigu reerkii ninku ninkaas ka nolosha ka dhacay, yacni qof shaqaysanaya ma qofkaas ka xanuunsanay isagii gacanta lagu hayo. Adigu labadayadii waxay noqotay in gacantana lagu reerkaan bariiska digsiga ku karsadaan la cuno, aniguna gacanta la geliyo.
Haye.
Markaa maxay tolo dee reerkuna waa reer badan, rag iyo dumarba leh, islaantii isaga maxay tolay walaaladii wixii adigu reerka badan, qolkaa yar ee ugu yar weliba qolalka ayaa laga xidhxidhay bes, qolka yar baan iskaga qanacsanahay iska jooga.
Haye.
Wixii markaa lay keeno, wixii markaa gurigaa lagu kariyona dee dadkaasaan la cunaa oo gacanta ma la geliyaa bes, wixii digsigaa lagu wada karsado. Kowdhe wax kale ma aqaani. Cidide gabadh baa la guursay, gabadh la guursaday yacni meel la dejistay ma yihi, gabadh nin qabo ma yihi, de ninkaas waalan baa doqolkaas ila degan bes, wixiina la siiyana waanu ku aragnaa.
Waay.
Ciyaal badan baan u dhalay. Adigu sidii maxay toolay waxaan ku imi adigu Burcana loo soo raray markaa.
Sagaal baa dhashay, sagaal miyaa Sagaal miyaa dhashay?
Haa, Hargeysa adigu dhowr baan ku dhalay. Markii dambe Burco nala keenayna qaar baa ku dhashay.
Mantaanaa ku jiray, mantaanaa ku jira soo ilmahaaga.
Haa, mataanaa ku jiray. Markaa in Daahirow markaa ka hor ninku yacni intaanan ciyaalkaas ku dhalinba wuxuu yidhi maxay toolay subax buu wuxuu yidhi lawani iska dee adigu dee xarmooji walaa in wax laga qorayo in kalena ma aqaani, dee si laygu siiyo anagu waa lay siiyeen soo maaha. Marka wuxuu yidhi maxay toolay waa laba dalqaad iga furan tahay. Markaa labadii dalqo adigu sidii reerkooda anigana maslaxay isku kaayo celiyey hooyadii iyo walaalkii iyo waxaa. Haddana maalin kale wuxuu yidhi saasaad igaga furan tahay. Marka adigu maalintaasna adigu waa isku kaya maslaxay kale isku kaya celiyey. Aniguna yar baan ahay, aan cid iyo ciirsitoona haysanin, yacni hooyadeed reer miyi tahay, agoona, cid kale aan garanaynin. Marka maxay tahay sidiibaa liigu celiyey, way isku kaya maslixeen.
Waay. Waay, iwa sheekada.
Adigu markaa ninkii calay wuxuu isku celiyey, waa isku kaya maslaxay. Waxa lagu yiri waxuma isagina waxaa lagu yiri martaba waxaa ku hadlino waxa afkaaga ka saaray waxyaalo noocaasa. Sidii baa maxay tiri Burcona loogu soo raray, Burcaanu nimi. Haddana ciyaalka inta kale Burco inoogu dhashay, guri ay barkaa Burco ku leeyihiin. Hargeysa markaa guri bay ku leeyihiin, gurigooda ay degan yihiin, Burcona guri bay ku leeyihiin. Markaa gurigii Burco ayaa laysoo dejiyey.
Marka la soo dejiyey guriga Burcosaan isaga deganayn ee ciyaar kalena igu dhasheen. Adigu maalintii dambaan maxay toolay markaa inanka ugu yar intaan ii dhalan ayaa waxaan tegay cilaash, waan xanuunsaday. Adigu qof aan guriga ka bixin baana, guriga kama baxo. Haddaan guriga ka baxona waan xanuunsadaa, haddaan guriga ka baxo albaabka guriga aan gaadho waan xanuunsadaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
Haddaan adeega isdhaho doon malaha saddex jeer baan jidka sii fadhiista.
Ma dareentay, dhegeyso, intaad cilaajka aadin, markaa cilaajka aadis ma dareentay stroke camal, il ma lagaa qabtay, gacan ma lagaa qabtay, lug ma lagaa qabtay, waxaas ma dareentay? Ko il.
Ha, lug waa layga qaban jiray. Hadda haddaan dhaqaaqo, haddaan guriga ka baxo, lugtaasaa lay qabsan jiray, halkaasa la iskaga kay taagi jiray. Wax warar la moodo halkaa iskaga kay ilkayn jiray tan guriga waa ka baxo.
Afka hadda kahor afka mu kala tegey? Afka muu kala tegey hadda kahor?
Ha, afku wuu qaloocsamay. Maya, wuxuu qaloocsamay mar mataan caloosha igu jireen buu qaloocsamay afku, laakiin madaxa macalwiilo dhici jiray, macalwiidali jiray. Markuu doono intuu qabtaa siduu gidaarka igu wado ayuu maxay tahay madaxa markaan dhaco diin garaaraan dhulka galona madaxuu igaga tuman jiray.
Cilaaj baa aaday.
Markaa maxay toole waxa dhacday markaa kolley waa joogti badneeda madaxayga soo gadhay, waxyahaas way qaluucsin karaan madaxa afka. Markaa waxa dhacday markaa sidii baan aan ku deganaa oo de marna laygu dilayay, marna aan maxay tole ku ahaa dee guriga dhexdiisa uga adeegayay, marna dee u dheelayay, marna dee u karinayay. Kadib maalintii dambe adigu xanuunkii wuu igu soo batay, yacni waani macal naqaska ay qabtay. Haddaan hadda galo aan bas isdhaho raaco kale suuqu raac, naqaska ay qabanaya. Haddii meel dad ku badan yihiin, saddex qof meel ay taageen, haddaan saas usoo taago naqaska ay igu dhigaya. Oo dadkaan lay ogoleen inaan dadka dhex galo, inaan dadka la socdo, inaan bulshada dhex galo, midna layma ogola. Marka waxa dhacday sidii baan adigu cilaash dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxba kuma haya. Waan tegey. Marka waxa Ilaahay baan iska baryay ilaa wadii halkii shimbirkaygu yaallo igu hagaaji baan idhi. Waan iska soo socday, cilaash soo cilaash baan imi. Marka cilaash xaggaasoo kale guriga ka xiga waan soo lugay, bas ma raaci karo. Suuqii baan dhakhtar suuqii baan marka hore tegey. Markii dambe haddana waan soo lugay, baskii intaan koray baan haddana ka degay baskii markuu naqasku qabtay. Waxaan soo raacay markaa xanuunkii ugu sii batay oo markaa waxa inanka ugu yaran baan markaa ii dhalan, laakiin inta kale way wada jiraan ciyaalka. Marka waxaan soo raacay, waan iska soo lugeeyey, waan iska soo farfadhiistay. Sidaa marbuu fadhiisanayay, fadhiisanayay, fadhiisanayay baan waxaan soo gaadhay cilaash aan Ilaahay isaga baryayay. Cilaash baan soo gaadhay, cilaashkii baan galay. Hablo hortiisa taagan baan weydiiyey, ka warrama cilaashka? Walaahi wuu wacan yahay bay gu dhahay cilaashka, maasha Allah, mana Ilaahay anaba waa nagu dabiibay, nagu caafiyey. Bes waan galay. Adigu markaan galay waan yara xanuunsaday. Ninkii wuxuu ii saaray markaa sheikhi markaa cilaashka haystay, adigu geed busan ka ii saaray, qur-aanna wuu igu akhriyey. Waan dhacay. Markaan dhacay isma ogeyn. Marka anigu dee dumar baa qabtay. Marka dumarkii waxay ugu dhaheen, adigu dumarkina way sheegeen, waxay ugu dhaheen waxbaa sidaa kaaga hadlayay isagii. Sheikh markii dambe aan soo miraabay, wuu waraystay, ma Hargeysaa lagugu guursaday, ma Hargeysaa degan, adigu waxyaalo noocaasa ayuu sheikh iga warwaraystay. Waxaan ku idhi haa. Markaa wuxuu igu yidhi maxay toolay xanuunkaaguma dhowaa, dawadaadana insha Allah bismillaahi kariim maxay toolkan buu Ilaahay kaa siinayaa, dawadana si wanaagsan u qaado, cilaashkana kusoo noqnoqo. De cilaashka sida adigu casarkiina imow, habeenkiina imow, subaxiina imow, qur-aanka lagugu akhriyay. Sidii baan markaan adigu dhowr jeer u imi ayuu markii dambe aan ku dawadeeda gurigaan ku qaaday, sidii baan ugu qaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan soo xasuustay waxaan noqday oo kale, yacni wax hurdo ka soo kacay oo kale oo aan adduunkaba joogin oo intuu seexday soo kacay oo kale. Waxyaalo badan baan xasuustay, qaabkii guurkaygaan xasuustay, sidii reerkii u guursadeen, dee ninkaa laigu guuriyaan xasuustay, diricii islaantu ii keentaan xasuustay. Waxaan ku intaasoo waxa ayaan wada xasuustay, maskaxdaydii kusoo wada noqnoqday oo marba dee marba waxbaan xasuustaa oo maxaad sidaa, maxaad waxaa u samayn weyday markii sidaa lagugu lahaa, wal markii sidaas saa ahayd maxaad sidaa u yeeli weyday, wal markii dee qolun baan iska soo iska ooyey. Oo markii horena dee waan iska ooyi jiray awalkii horeba ilaa 10 sano ayaa markaas ilaa adigu ahaa ilaa 10 sano meelahaasan markaa guriga lahaa. Markaas waan iska ooy. Markaa horeba niyad samo meesha kuma haysanin, haddana kama tegayo oo isma odhan go'aankii aan intaan go'aan samaysto Aan ka tegi lahaa ama waxaan go'aansan lahaa baan go'aankayga lunsana, laakiin ilaa iyo maalintuu guursaday kumaan di meesha kumaan yacni xasilooni maan haysan iyo niyad sabitoona dee iyo maxay toolay de qofku meesha inuu habi ku noqdo habi kumaan ahayn, laakiin haddana ma tegi kara, haddana waan ooyay.
Waayo, waxaan kaa rabaa Adiga alaa xaal qof la
Haddana mar kasta waan ooyay.
Qof la sixrato waxaan inaan ku weydiiyo, ma dareento weligaa neef ama asmo? Ma dareento?
Dee maxaan gebigaygu qof baan ahaa.
Maya, hadda la joogo right now.
Waxaa laala adigu markii dambe Culays badan baa iga degay adigu.
Asmo ma dareemaysaa? Neefta marmar kugu dhigtaa, asmo ma dareemi?
Haa, marmarka qaarkood way qabata de markaan lugeeyo in yar lugeeyo kale.
Okay, jirkaaga kala goosyada ma ku xanuunaan? Kala goosyada jirka, kala goosyada, meel kastoo kala goosyada.
Haa, wallahi way xanuunaa jirku, way xanuunaa. Haa, jirkuna way xanuunaa.
Timahaaga ma
Maxay toole waxaana sameeyaa hadda.
Ma daataan, ma go'aan?
Haa, way go'aan. Adigu cilaashka waan ku ladnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu hadday wax igu hadheenna wax nafla iguma hadhin, laakiin cilaashka waan ku ladnaaday. Markii ka dambaysan dhowr dambe oo cilaash baan tegay. Intaanu kala tagnay hadda 3 sanaanu kala maqnayn, intii macalli intii ka dambaysan aanu kala tagno laba cilaash oo kalaan tegay. Marka dawadana waan iska qaadqaatay, laakiin maxay tahay hadda daa laftarkeeda maxay tahay waxaan dareemayaa daal badan, waxyaalo badan baa jira oo kale fas ma yihi.
Okay.
Markaa hadda hadda reerkii Daahirow, haddaba reerkii dulmigaasoo dhan igu soo sameeyey ee yacnihii noloshaydii iga riday ee ina yaroo maxay tiri saa dulmigaasoo dhan iga soo galay.
Hadda maxkamadda maxaa u timid marka inta maxkamadda maxaa u timid?
Hadda calaayi kulli xal waxay sameeyeen gurigii. Markaa ninkii waanu kala tagnay. Markaanu kala tagnay gurigaan ciyaalka ku haystay ayuu intuu iga saaray ayuu ciyaalkana iga qaada.
Ilmahaaga caynabay joogaan?
Yaa.
Carruurtaada ma caynabay joogtaa?
Caynabay joogaan, haa.
Ma waxaa tahay gabadha habeen hore intaan weydiiyey ee mataqaanaa lacagta ku filan ilmaha kusoo qaadan karta Caynabo sheegi weyse miyaa tahay?
Haa, ayaa tuuri jirtay.
Ma gabadhii hataa qisada laakiin habeenkii noogama sheekayn.
Qisadaydan hore kama sheekayn, laakiin waxaan ka sheekeeyo keliyaato intii markaa igu muhiimsanay ee taagnay.
Haye, hadda maxaa kuu qorshaa?
Hadda horta maxay toolay horta waxaasoo dulmiga waa layga soo galay yelkadeeda, maxay toolay dulmigii dhammaan iyo dadar ninkii kala dhammaana.
Hadda maxaa kuu qorshaa? Hadda maxaa noogu timid?
Hadda waxaan kuugu imi inaad ciyaalkaygii saan usoo ceshadoon inaad ila garab gashaan.
Meeqaa kusoo cesho kartaa oo kusoo qaadan kartaa lacag Caynabo to Hargeysa?
Horta in Daahirow dee in guri, horta guri ma haysto, waa kow.
Ani su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa lacag kugu filan ood ilmaha kusoo kaxaysan kartaa ood ku keensan kartaa Hargeysa?
Ilaa 2500 meelaha.
Caynabo to Hargeysa?
Ee guriga haddaan u kiraysto gurigooda, maxay toolay waxaan ugu dhigayo ciyaalka soo kaxayntooda, maxay toolay waxaan haddaan dee isdhaho wax yaroo kale adigu 200, 2500 meelahaas ayay igu filnaanaysa waxaba.
Kadib yaa ku biilaya?
Kadib markaas dee suun baan yeeli markaana Markaa haddaan doono.
Laba kun iyo shan boqol baan ku siiyey. 2500 baan ku siinay annaga dhan. Ilmihii baa soo qaadatay, Caynabaa keensatay, Hargeysaad keentay. Kadib yaa kuu biilaya? Ilmihii waa badan yihiin, adigu ma shaqaysid, maxaa xala?
Laakiin mid baan samaynayaa, mid baan isleed samaysid. In hadda ciyaalka ka u yar daraad meel buu ka soo dhaca oo koomu galay. Gelinkii hore dhan koomu ku jiray. Markii cidina dhaqtay geysan way cidina eegi weydaba, gelinka dambe koomadii ka baxay. Sidoo kale mid kale qodax baa ku jabtay, qodax saasay ugu taagantay, cidi dhakhtar ma geysanin. Markaa hadda inta yeelka inta waaweyn siday doonaan hala yeelan haysan, laakiin labada yaryar baan soo kaxaysan lahaa.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabaysid, meel kasta aado, toobi kala aado.
Maxay ahayd su-aashu?
Lacagan ku siiyey 2500, ilmihi soo kaxaysatay, gurigaa degsatay. Kadib yaa kugu biilaya ilmaha? Saa adigu ma shaqaysid.
Dee ilmaha isaga waa inaad isagana aad iila hadashaan. Hadeedan gabadha ilmaha Ilmaheeda sii.
Ase wuxuu ku dhahaa ilmaha anaa haysta, ilmihaygu hadday iid qaatay iid ha biilato ku dhaha.
Yaa.
Nin Isaaq oo Qamarjiyo Cumar oo Habar Jeclaa iska jooga dhulkiisii wuxuu ku dhahayaa waa iska dadkaas ilmaha ma qiimeeya, waxaasi waxa dadka ay bini'aadamnimada qiimeynaya ma qiimeynayaan. Marka kasoo fikir, haddii oo lagu siiyo lacagtaa sheegtay maxkamadda ku siiso, seed ma taqaanaa ilmaha ku biilinaysaa?
Labada u yar yar ayuun baan soo kaxaysan, inta kalena haystaa.
Haye, guriga kirida way dhammaanaysaa soo ma? Kirida lagaa rabaa guri.
Qol baan iska karaysanayaa, qolkaygaasaan isku celceshanaya, wixii iga soo hadhana meel yar baan ku furanaya bis, in meeshayda yar baan iska wadanaya, labadeeda ciyaalana waan haysanaya ee ugu yar yar.
Yaa ku ah suldaanka Cumarka, yaa ah?
Suldaanka, wallaahi suldaanka ma garanayo, laakiin caaqilkaygu maan garanaya.
Caaqilkaaga yaa ah?
Ibraahim Ciise Xasan.
Ibraahim Ciise Xasan muu sheegta arrintan?
Ma ima sheegin.
Okay, in arrintan dhibka ku haysta yaan kala hadlaa oo ii xaqiijinayo?
Dee waad isaga laftiisa waad la hadli kartaa, inuu ciyaalkiiga qaatay wuu og yahay, inuu maxay toole guriga iga soo saaray wuu og yahay, intaba uu garanaya.
Bas suldaanka caaqilka taleefonkiisa isoo dir, caaqilkaan la hadlaya. Caaqilka hadduu ii xaqiijiyo 2500 maxkamadda lagaa siinaa. Wax kale ma rabtaa?
Caaqilkaygu dee horta caaqil anigu ma sheegin, laakiin waad adaa u sheegi karaa, kadib wuu soo wareysan karaa ciyaalka laga qaadayo waxa, laakiin macal hooyaday waad garaaci kartaa.
Maya, hooyadaa maaha muhiim, ma aha hooyadaa maaha muhiim. Waxaa muhiima caaqilkaaga la yaqaano ee u diiwaan gashaan Cumarka. Hadduu dhaho gabadhan waa run, ilmihii waa laga qaatay, rafaadkaas wuu haystaa, 2500 maxkamadda kaga arurnaa, fartaan kaa saara. Hadduu dhaho gabadhan been bay sheegi, waxba nagama dhexeeyaan. Waa meelka lagu mara ma leh, waa in lagu maraa caaqilka. Haddaad caaqilka ku kalsoonay, qofta kale ku kalsoon tahay sheego, suldaanka oo kale, xildhibaanka oo kale, xildhibaan leedahay sheego.
Horta anigu Daahirow cid ma kala aqaani. 14 jir baan ahaa maalinta reerka guriga igu xidheen. 14-kaa sanoba guri baan ugu xidhnaa. Marka anigu caaqilkana maalin aan dhalashada qaadanayo lambarkiisa soo qortay, laakiin wuu iga baxay, ma garatay? Reerkayagana maalintan 14 sano jiray ayaan ka yimi, reerkaasaan imi, reerkaasna kuwa guriga igu xidhay. Marka walaa caaqil baanan hadda lambarkiisa ahayn, caaqilkana maalintaas lambarkiisa layso, laakiin waa soo helaya haddaan dad weydiiyo dee lambarkiisii.
Hay, soo igu soo dhib caaqilka nambarkiisa, aan la hadlo. Magacaaga saddexan iyo caaqilka nambarkiisa soo dir.
Haye, waan soo diray. Goorma markaa? Hadda soo dira soo maaha? Haddan baadha.
Soo dir, haa, beri waa la hadlaa, axaddaan lagu caawinaa dulala.
Haye.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, jawdin macnaya, Allah ku caafiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu.
Haye, falowda soo celi.
صراط المستقيم، صراط الذين
Aluuqa kugu soo diray.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Dhibka ku haysta Allah kaa qaado, wixii dhibaataha ku haysta Allah kaa dul qaado.
Aamiin.
Wahabka Allah kaa dul qaado, isaaqada Allah ku waasiciyo, walaadaada iyagoo nabada Allah kuu keeno. Wax aad bini aadan gacantii wax ma tartee, wax weyn Ilaahay gacantiisa kugu siiyo. Idibka Ilaahay caawo kadib adoo faraxsan mooye, adoo murugaysan Ilaahay nooma kaa keeno. Idibka Ilaahay, Ilaahay haddaan nahay dad masaakiinta caawiyo, Ilaahay rabbi gabadha caawo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waaya.